الحمد لله، الحمد لله ذي النعم الظاهرة والحكم الباهرة والدلالات الظاهرة. خلق خلقه من ترابا فإذا هم شعوب متنافسة وشعوب متناحرة وشعوب متصالحة وشعوب متعايشة وشعوب متحالفة، ثم غمرهم جميعهم بأفضاله المتكاثرة، ثم وعدهم بالجمع إلى يوم الآخرة، فإذا فريق منهم ينكرون، ينكرون بلسان الحال وبلسان المقام. قال: من يحيي العظام وهي رميم؟ قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. يقولون إنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة، فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. أحمده سبحانه، أحمده سبحانه على نعمه الغامرة، حمدا يعيد ربوع صحراء قلبي إلى أيامها الزاهرة الماضية. أحمده وأقر له بالوحدانية، وأعبده على عقيدة سلفية طاهرة ظاهرة. سبحانه سبحانه. قرب الرحيل، قرب الرحيل إلى ديار الآخرة، فاجعل إلهي خير عمري آخرة. Siday ballan tahay jimcayaasha inaan qaada dhigno, aan isxasuusino wax adduunkeena iyo aakhiradeennaba u faa'iida. Maanta ay ballan tahayd inaan xoogaa xaggaa iyo af Carabiga jacaylka aan u kacno, balse siduu Cabdijabaar Khaliiji yidhi, xasuuso magaca Khaliiji, Cabdijabaar Khaliiji siduu yidhi: "Jacayl iyo hawlihiisa maxaa igu wacan? Miyaan dusuudeeda aan iska maydha?" buu yidhi. Riwaayaduu dhigay maxay ahaydee 80-aadkii ayuu wuxuu matalayaa Mudalib hudheel ka shaqeeya oo jacayl ku dhacay. Markaasuu inan jacaylkii u sheegan mase ku oranaysa maadoo kale ayaa anoo kale jeclaa. Dee isagoo wada dharkii mudalabka wada xidhay oo suugo iyo baasta meerana sa tiri: "Maadoo kale ayaa anigoo kale jeclaada?" Maasuu waa runtaa, maxaa jacayl iigu wata? Miyaan dusuudeeda iska walaaqda? Arkaa xeega maxaa jacaylku ugu qacan? Dee meeshii Somaliland waa madaxa la iskula jiraa ee bal yaa udlu bidalwika yaa oo waxa hawshaada ha noqoto. Ama hada faqad adda alladhi calayh, ama hada faqad adda alladhi calayh, addi alladhi calayk. Maanta ay aan jeclaystay inaan qaada dhigno, ayn isxasuusino jimcihii aan kasoo hadalnay alfiraq alislaamiya amba almilal walxilal, inaan wax iska xasuusino. Mar haddii geygeena ay kusoo kordheen rag doonaya inay salafiyadda in ay ku xidhaan, ay ku koobaan gruubkooda iyo daa'ifadooda iyo firqadooda iyo xisbigooda siyaasiga ah ay ku xidhaan, ay yidhaahdaan wixii kale waa debadda, waa debadda. Islaan baa maxay 80 iyo dheeraad, 90 iyo ku dhowaad 100 qiyaastii ayaa waxay u tagtay nin cadaar ah. Cadaarku waxa weeyaan raggan geedaha iyo waxaa iibiya. Markaa beri cadaarintu berigii hore waxay u dhigmi jireen maanta kliniga iyo ciyaadadaha khaaska aan leenahay. Ayay u tagtay, markaasay ku tiri: "War xaajigii inan yar oo dee iga da'yar ayuu guursaday, hawshayduna waa khaldan tahay, bal waxaan u baahanay dee waxa dee hawsha si berigii hore dee ku celiya." Markaasuu ku yidhi: "Imsaa tartaa, imsa jirtaa?" Markaasay ku tiri: "Dee 80, 90, 100 iyo dhadhawaad." Markaasuu ku yidhi: "Wahal yuslixu alcadaaru maa afsada addahru?" Yani geeduhu ma waxay hagaajinayaan wuxuu waktigu daaliyey? Markaasuu waraystay ku yidhi: "Maxaa dee hawsha maxaa kuu kalifay?" Markaasay tidhi: "Innahum yuxibuuna dayiq, dayaqa Allahu calayhim qubuurahum." Ay jecel yihiin waxa dayiqa isku dhegane cidhiidhiga ayay jecel yihiin, Ilaahay xabaashaa ku cidhiidhiya. Marka raggan iminka Jadiidiya amba Aljaamiya farciga maxay ahaydee Soomaaliya waxa weeyaan hawshaasay wadaan, waa yuxibuuna dayiq, inay salafiyadda diiqad geliyaan oo ay iyagun ku koobnaato ayay doonayaan. Dayaqa Allahu calayhim qubuurahum. War bahashu way ballaaranta, wayna ka ballaaranta, aad ayayna ka ballaaranta, waxaad qaadi kartaan maaha, iska daaya soo caddaysta madhabkiina.
Allah almustacaan. Sheekh alislaam bayaa lagu yidhi madhabkaaga noo sheeg. Wuxuu yidhi: yaa saa'ilii can madhabii wacaqiidatii su'ila alhudaa man lilhidaayati yasalu ismac kalaama muxaqiqin fii qowlihi laa yantanii canhu walaa yatabadal. Hawshiisa caddaan bay caddaan, madhabkiina caddaysta saaxiibaya. Markaasaan siri mal aan horta intaanad gelin astaamahooda iyo maxay ahayd afkaartooda, mal jimcihii hore waxyaabaha aad meeshin garaysay amba aad xustay maldub refresh lagu sameeyo, ila yara dhegeyso.
Markii khilaafadii dhacday ee islaamkii meel walba ka dumay, war xaggee baynu tarkiisnaa ama mudnaanta siinaa islaamka? Maaragtay, caqiiqadii waa ka burburay oo khalal badan iyo khuraafaad iyo bidcaa soo gashay. Waxa weeye xukunkii iyo shareecaddii waa maqan yihiin, akhlaaqdii iyo aadaabtii iyo cibaadadii waa maqan yihiin. Waxay markaa halkaa markay joogto, dad wuxuu arkay in laga bilaabo oo mudnaanta la siiyo xagga caqiidada oo ah diinta aasaaskeediiya. Dad waxay u arkeen xukunka iyo shareecadda, xukunka oo lagu dabaqo shareecada lagu dabaqo in laga bilaabo, waxa kalena ay marka dambe ay gadaalka laga raaciyo, ay la garab socdaan. Qolana waxay mudnaantiisay aadaabta iyo akhlaaqda, aadaabta iyo akhlaaqda iyo cibaadada iyo Rabbi Ilaahay addoonkoo lagu xidho, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoon waliba Ilaahay inuu ku xidhnaado ayay yidhahdaan. Halkaas aanu siinaynaa mudnaanta. Waayahay, halkaa markii sidaa ay noqotay, waxa weeyaan waxaa la odhan karaa mid waliba kaalin loo baahanyayo islaamku ku jira. Waxa uun la odhan karaa yacni yama afdal badan, keebaa horeey la horey, keebaa maaragta afdal badan. Tarjiixa waa la kala rajixi karaa. Sidaasay ninkii mid baa la rajaxsanaatay aan sheegayno, nin walba mid baa la rajaxsanaatay, nin walba kii la rajaxsanaaday buu qaatay. Marka waxa isweydiin leh, horta lama odhan karo midna lama orko diinta meel kama haystaan lama odhan karo, qolo waliba kaalin bay ku jirtaa.
عليه رحمة الله والناس والملائكة أجمعين. Sheekh Cali Warsame, Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxana watacaala inuu qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay subxaana watacaala daaqad jannada ha uga furo, Ilaahay subxaana watacaala dadku bilaa xisaab iyo ciqaab uu jannada ku geliyo Ilaahay subxana watacaala ka dhigo. Ilaahay ka dhigo addoomihiisa u yeedho uu ku yidhaahdo toddobada albaabee janno kaa doontida addoonkaygiyo, kaa doontida addoonkayga ka gal. Oo xaqiiqatan aan odhan karo hada shiblu min daka alasadi. Allah mustacaan. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo shibilka oo ha u naxariistan, asadkana ha u naxariisto. Sida aad qaybta hore aad kusoo dhaweysatay, aljamaacaat alislaamiya si ay u qaybsan tahay ayuu sheekhu inoo kala sheegay. Maanta aynu qaybinayno tacriif bisalafiya iyo man hum almadaakhila iyo akhtaa almadaakhila. Intaas aan kusoo ekeysina insha Allah. Hadday wax raacaana waxa weeyaan sanduuqa maxay sadaqada lagu daro. تعريف الجماعات الإسلامية sida aragtay uu Sheekh Maxay Cali Warsame uu qaybiyey saddex jamacaat alislaamiya, saddex ayuu u qaybiyey: جماعة إخوان المسلمين iyo tafarucaadkeeda, جماعة التبليغ والدعوة iyo maxay ahayde iyo tafarucaadkeeda, farciga Soomaal, farciga Masar, farciga maxay ahayde Afrikada gudaha, farciga maxay ahayde iisoo qabeen Asia, Indonesia, meelahaas raaciyey maxay ahayde alxaraka alwahaabiya. Aan jeclaystay horta marka hore alxaraka alwahaabiya inaan aan maxay ahayde aan yar qaada dhigno, mar hadday madaakhilada amba qoladan loo yaqaano aljadiidiya ay kasoo tafarcumeen. Waayo alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo xarakadiisa iyo tayaarkiisa mise muxuu ka koobmay? Jimcihii horaan kasoo sheekeysanay oon qaada dhignay, ee maantana mal aan siyaar xasuusino. Ila dhegeyso.
نحن في مسجد الشيخ محمد بن عبد الوهاب والشيخ محمد رائد لمدرسة كبيرة وهامة جدا، وأصبحت تسمى باسمه، يعني حتى أنه تسمى الوهابية.
رحمة الله عليه.
واليوم تستحضر الوهابية بغرض يعني في الصراعات الدائرة سواء بين الشيعة والسنة، بين المسلمين وغير المسلمين إلى آخره. ماذا ترى إسهام هذه المدرسة برمزها الأول طبعا ومؤسسها الشيخ محمد، كيف ترى إسهامها؟
بالنسبة للشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمة الله عليه، جاء في وقت كان الناس بحاجة إليه وبالأخص في نجد، فجدد الله به كثيرا من عرى الدين التي كان الناس فرطوا فيها، وأخذ باجتهاده في زمانه بأمور لو عاش هو لغير اجتهاده في بعض الأمور، لأن التعامل كان في ذلك الوقت.
ترى هو أميل للتشدد أم لا؟
مع بعض الناس يميل للتشدد ومع بعضهم يميل للتساهل. كان يميل لتأليف القلوب مع بعض القبائل العربية ورؤساء القبائل. وجاءه مرة شيخ من شيوخ القبائل وكان يستعمل الدخان، فجلس في مجلس الشيخ لا، ما دخن، لكن سقطت التدخين، إيه؟
ودخن. العلبة أو الصندوق حق التتن.
فاستحيا أن يأخذها من مجلس الشيخ، فالشيخ أمر أحد طلابه أن يلحقه ويعطيه هذا، فلما لحقه وأعطاه كان الرجل عاقلا، فرجع للشيخ قال له هذا يجوز شرب الدخان؟ قال له لا ما يجوز. قال له ليش أرسلتها إلي؟
أرسلتها لي؟
قال لأنك تظن أن ما نفرق بين المنصوص والمستنبط، في فرق بين ما حرمه الله نصا وما كان تحريمه استنباطا. نعم. له قصص أيضا أخرى مع بعض المتشددين من طلابه كان يقمعهم.
هل ترى اليوم
مرة من المرات كان يقرأ عليه فتح الباري للحافظ بن حجر، فالحافظ بن حجر كان أشعريا رحمة الله عليه في بعض المواقف، فجاء تأويل صفة من صفات الباري جل جلاله، واحد من طلاب الشيخ صرخ وقال هذا ما يجوز، هذا مخالف للعقيدة. الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمة الله عليه قال له اسكت، ما أنت إلا كالذبابة لا تنزل إلا على القدر. تسمع العلم الصحيح من الصباح إلى الآن ما علقت، فلما جاء قدر خطأ واحد.
هل ترى أن المدرسة الوهابية أو التعاليم الأساسية، الأفكار الأساسية، خلينا نقول التعاليم أيضا هذا كلمة شوي يمكن تكون خطرة، التعاليم الأساسية في هذه المدرسة اليوم في عالم اليوم، هل تراها مصدر التشدد؟
لا.
مصدر الإرهاب؟
لا، أبدا.
مصدر العنف؟
هو هذا مذهب من المذاهب، لو قلت كذلك لكانت كل المذاهب الفقهية والعقدية وكل المدارس الدينية كذلك، لكان أيضا حتى الصوفية عندهم تشدد أبرز، بعض المدارس الصوفية عندها تشدد أكثر من هذا التشدد، وهكذا بعض المدارس الفقهية أيضا كان بينها من التعصب ما الله به عليم. فالمدرسة الوهابية ليست فيها اجتهاد مستقل. الشيخ محمد بن عبد الوهاب لم يقل أنا مجتهد مستقل، بل قال أنا حنبلي ومقلد الإمام أحمد بن حنبل وآخذ باجتهادات شيخ الإسلام ابن تيمية والحنابلة الآخرين.
Sidaas sheekhu maqashay, xarakadu waa xaraka khayr badan ay ku jirto, ay wanaag badanna uu ku jiro, khaladna lagama waayi karo. Firqad aad odhan kartaa khalad ka maran yihiin ma jirto. Sideedaba alxaraka alwahaabiya amba xarakat alimaam Cabdilwahaab waxay ku koobnayd oo ay ahayd ixtiraamu waliyi alamr, in waliyul amarka la ixtiraamo oo laga dambeeyo oo talada aan lagu qabsan. Waxyaala idaa kathara dabbaakhuun fasada maraq, macnaha yani inaanu kuukarku, ninka kuukarka cuntada kale inaanu de too much noqon, midkaasaa inagu filan, ha loo daayo. Waxaa kasoo tafaacamay group baa kasoo tafaracmay, innahum yuxibuuna adayiq oo dayaqa Allahu calayhim qubuurahum, oo diiqada jecel, oo salafiyadii isku koobay oo taagan. Yaa salafiyaddu waa annaga un, oo dadkan yay ahaayeen.
بالله سبحانه وتعالى يعتقد اتصافه بكل ما وصف به نفسه أو وصفته به رسله أو ملائكته مما ثبت في القرآن أو ثبت في السنة عن النبي صلى الله عليه وسلم، وينزهه عن كل ما نزه عنه نفسه أو نزهته عنه رسله أو ملائكته مما ثبت في القرآن ومما صح في السنة، ويسكت عما سكت عنه، وبذلك يحقق ما يمكن أن يصطلح عليه ولا مشاحة في الاصطلاح بتوحيد الألوهية، بتوحيد الأسماء والصفات، فيثبت ما أثبت وينفي ما نفي ويقف عما لا علم له، فلا يقول على الله بغير علم. فالقول على الله بغير علم من أوائل المحرمات. قل لا أجد فيما أوحي إلي، لا، قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. فالقول على الله بغير علم قرين الشرك بالله تعالى في القرآن، كما عدلت شهادة الزور الشرك بالله تعالى في قوله تعالى: فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور حنفاء لله غير مشركين. إذا صحح الإنسان عقيدته في أسماء الله تعالى وصفاته وحد الله تعالى إلها، وتوحيد الله تعالى لا يعبد رب غيره، وشر إله عبد في الأرض الهوى، فالذي لا يهوى شيئا إلا وقع فيه لا يمكن أن يقال إنه آمن بالله، لأنه اتخذ مع الله إلها آخر هو الهوى. قال الله تعالى: أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. ثم يوحد الله تعالى كرب، لا يتخذ ربا غيره، فلا يعتمد على غيره ولا يستعين بغيره، وبذلك يحقق بتوحيد الألوهية وبتوحيد الربوبية يحقق معناه إياك نعبد وإياك نستعين، ويحقق قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. ثم يؤمن بما اشترط الله تعالى الإيمان به.
الله المستعان. Waa faqiihii maalikiga ahaa Maxamed Saalim Alcadud amba Alcaddu, waa abtigii Sheekh Maxamed Alxasan Duddu ayuu abti ruma u yahay. Meel uu Imaam Maxamed Cabdiwahaab uu ku nool yahay iyo meel ay wahaabiyaddu ku nooshahay midna war uma hayo. Saxarada Mauritania ayuu ku dhashay, ku koray, ku weynaaday, wax ku dhalay, kuna dhintay. Haddana tawxiidka sidan ayuu u sharaxaya tawxiidka. Bal haddaad akhrido qasiidadiisa Mujmal Ictiqaad Asalaf, bilowga Sharx Alkhaliil, Sharx Mukhtasar Khaliil, haddaad akhridid waxaad dareemaysaa caqiidada salafiga ee saafiga ah inuu ninkani uu hayo. Bal ardadiisa sidaa iminkaad aragtay ayuu ku barbaarinayaa. Mal horta dadka aan garanayn ninkan calaamada ah, calayhi raxmatullah walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, mal hadda yaree dhegeyso.
الشرقية العاصمة نواكشوط. ويعتبر الشيخ محمد سالم ولد عبد الودود المولود عام 29 من القرن الماضي أحد أبرز العلماء الموريتانيين المعاصرين في شتى العلوم الإسلامية وتراث اللغة العربية وعلومها، وقد كان عضوا في أغلب المجامع العلمية والفقهية في العالم الإسلامي، كما تقلد مناصب وزارية في عدة حكومات.
Sida aad maqlaysay wuxuu ku leeyahay: wataqallada manaasib fi lxukuuma. Xukuumadda Mauritania ayuu dhowr jago uu ka qabtay. Waxaan garan lahay salafiyadda iyo masjid la isku xidho maxaas ku keenay? Masku leeyahay madaxnimada ayay ujeedaan. Ninkani madaxnimo uu ku dhowaa, madaxnimo hadduu uu odhan lahaa halay doorto, uu qaadan lahaa, si yar haw yar ayaa lagu wada shubi lahaa. Ayaa markaas dadka, subxaan Allah, marka garaadka dadka aan la ixtiraameyn, marka garaadka dadka aan la ixtiraameyn, waxaan oo kale inoo yimaadaan, waxaan oo kale inoo yimaadaan. Waxay doonayaan inay madaxtinimada ay diin ku gaadhaan, oo hadduu calmaanigii ku gaadhayo calmaannimadiisa, maxaa ninka diinta leh diintiisa ugu gaadhi waayo? Hadduu ninka qabiiliga qabiilu ku gaadhayo, ninka diinta leh muxuu diin ugu gaadhi waayo? Haddii aan ahayn wixii jujuub iyo qasab iyo sanka ninka daloolinaya, sida qoladan Arsenal ay tahay ay sameeyaan. Hadda wixiisa tahay dee food baan soo aan nila gelaya, doo tartan baan nila gelaya, oo mashruucayga aan dalka u wado ayaan idin soo hordhigaya, shaahid cayaanan bayaanan, eega sida wax u wado, ballamahayga iyo sidan aan u wadi doono iyo sidan u oofin doono 5-taa sano eega. Maxaa u diidaya? Maxaa yaa u diidaya? Allahu mustacaan, Allahu mustacaan.
Xarakadan madaakhilada amba maxay ahaydey aljadiidiya waxaan naqaana farcigeeda, waxa ay ahaayeen ردة فعل إلى دخول حركة الإخوان المسلمين إلى السعودية، oo kusoo galeen ninkii Maxamed Suruur Zayn Alcaabidiin ayaa markuu soo galay Sacuudiga ayuu bilaabay inuu xarakadan, yani afkaartii Ikhwaan Almuslimiin, xarakat Ikhwaan Almuslimiin, afkaartoodii inuu ardayda ku faafiyo. Markaasi qoladani radad ficil ahaan ay uga go-een oo ay noqdeen, magaranaysaa, xaarisun cala albaab. San jimcihii horeba ma soo sheegin, waxa laga ilaalinayaa raggan inay madaxda u galaan amba inay madax noqdaan ayaa laga ilaalinaya. Albaabka, xaarisun cala albaab ayay noqdeen mar hadday la yara dhegeyso.
السلفية الجامية أو الجامية هو تيار فكري داخل الخريطة السلفية، هم من أصل الخريطة السلفية والمنهج السلفي. هذه المدرسة تجعل عندها أصل، تجعل من طاعة الحاكم سواء كانوا من الأمراء أو من العسكريين أو من أي توجه هو نهجها ومركز أفكارها. هذا الأصل عند الجماعة أو السلفية التجريح أو ما تعرف بالسلفية الجامية. وترى هذه السلفية أن المعيار الذي تقيم من خلاله كل العاملين في الساحة الإسلامية، في الساحة الدعوية، من دعاة ومن فقهاء ومن طلبة علم، تقييمهم لهذا الداعي أو لهذا العالم أو لطالب العلم أو لهذا الإنسان المصلح الإغاثي، تقييمهم في حاجة واحدة، هو قرب هذا الداعية أو بعده من الحاكم الذي يكون في دولته، في أي دولة كانت. فالتيار الجامي نشأ، يعني سبب نشأة التيار الجامي هو في مقابل التيارات الحركية، طبعا الممثلة في التيار السروري وفي التيار الإخواني. يعني نشأة هذا التيار الجامي من أجل مواجهة ومقابلة التيارات الحركية الممثلة في التيار الحركي السروري والتيار الإخواني، وشكلوا جبهة، يعني جبهة عداء لهذه التيارات، وأخذوا يردون عليهم ويصنفونهم بتصنيفات ويقعدون لهم كل مرصد. يعني جلسوا يعني للتيار السروري الحركي وللتيار الإخواني والحزب الإخواني، وبدأوا يصنفونهم بتصنيفات ويقعدون لهم ويجلسون لهم، يعني ويقعدون لهم يعني في كل مرصد. والسبب من هذا هو من أجل تنفير الناس عن قبول ما لدى هؤلاء المشايخ الصحويين أو الحركيين من دعوة، ومحاولة إسقاط لهؤلاء المشايخ، ومحاولة يعني رفض المشاريع الإصلاحية.
Markaa siday ay hawsha si fiican ay ugu fuliyaan, way dhaafeen pointigii iyo meeshii uu Imaam Maxamed ibn Cabdiwahaab uu dhigay oo ah ixtiraamu waliyi lamr, in waliy amarka la ixtiraamo. Way dhaafeen oo waxay galeen ta'liih waliyul amr, in waliyul amarka ilaah laga dhigo oo aan cidba ka daba oran. Wuxuu doono ha sameeyo, TV-ga maalin kasta ha soo fadhiisto oo ha sameeyo camalkii qoomuluud ha sameeyo, yacni wax aan la arag oo aan la maqal. Xaqiiqatan in igu filan waan akhriyey maxay Almilal walxilal kuwii hore, Ibn Xasm Aldaahiri iyo Alfirq Almucaasira. Firqadaa firqad ka xun anigu wallaahi bilaahi tallahi inaan arag ma rag kule TV-ga hadduu madaxweynuhu uu soo fadhiisto uu sameeyo camalkii qoomuluud uu sameeyo, waa daawanaysaa oo afkaad xidhanaysaa. Weli lama arag oo lamana maqal. Bal qaarkood waxay yidhaahdeen weligu wuxuu xaq u leeyahay inuu dilo dadka Sool degan oo dhan si gobollada kale u badbaadaan. Waxaan u jeedaa shacabka, thuluth shacab ayaa la dili karaa sida thuluthka kale ay u badbaadaan, sidii kii Albaraak hadda la yara dhegeyso.
نحن الآن واليوم بحاجة إلى توحيد الكلمة والصف، والذي يراه الولي هو الصح، بل ورد في كتب بعض أهل العلم ولو رأى الولي أن يقتل ثلث الشعب من أجل أن يسلم الثلث الآخر لأذن له الشارع الإسلامي.
Ta'liih alxukaam، ta'liih alxukaam waxa ay la gaadhay heer inuu xitaa hadduu xaakimku hadduu yahay nin gaal ah hadduu yahay, waa Tasmac wa tutic, waad maqlaysaa oo dhagahaad u furaysaa oo wuxuu ku yidhaahdo ayaad samaynaysaa, ilaa heer ay la gaadhay markuu Maraykanku Ciraaq galay berigii 2003dii, maxay ahayd, Paul Bremer uu noqday, laga dhigay, maxay ahayd, madaxweynaha Ciraaq laga dhigay, ayay yidhaahdeen waa inay reer Ciraaq waa inay dhegeystaan oo ay maqlaan, waa weli amarkooda. Imka xilligan xaaliga waa weli amarkooda, waa inay ay maqlaan, السمع والطاعة لولي الأمر. Mar hadda ila yara dhegeyso.
الإمام إذا ولي وتغلب حتى ولو كان كافرا، كما يقول الشيخ محمد بن عثيمين، المتغلب لا، إذا لم نستطع، يقول الشيخ محمد بن عثيمين، إذا لم نستطع ولو كان كافرا، إذا لم نستطع الخروج عليه وتغييره فلا يجوز لنا مقاومته. هذا كلام الشيخ محمد بن عثيمين.
طيب.
لكن نحن نقول الآن،
هل الحل لأهل العراق شيخ عبد المحسن العبيكان أن ينتظروا ويجلسوا ويقدموا الورود؟
وهل لما لم يجلسوا هل فعلوا شيئا استفادوا منه؟ نحن ناصحناهم. الحقيقة أن الذي يناصح أهل العراق ويشفق عليهم، أنا مشفق على أهل العراق، وأنا أعتبر نفسي من أنصح الناس لهم، لأنني نصحتهم بما فيه خير لهم. الذين يناصحونهم بأن يقاتلوا هؤلاء أودوا بهم وأوصلوهم إلى ما نرى الآن من الدمار. فلا ظهرا كما قال في الحديث المنبت، لا ظهرا أبقى
ولا
لا أرضا قطع ولا ظهرا أبقى. فهم لم يستفيدوا من هذه المقاومة إلا الهلاك والدمار.
ألا لعنة الله، ألا لعنة الله على القوم الظالمين. وحيد صلوات ربي وسلامه عليه: هلاك أمتي، هلاك أمتي بعابد جاهل وعالم فاجر، عالم فاجر. الله المستعان، الله المستعان. Markaasaad yaabaysaa iyagoo kule la weydiiyo Ciro, Ciro, Ciro ma muslim bay u arkaan mise gaal bay u arkaan? Oo Blamer baad u aragtaan weliba amre, oo Blamer baabaad u aragtaan weliba amre. Muxuu sheegayaa raggan? Maxay sheegayaan? Gaalkii gaalnimadiisu caddayd, gaalkii gaalnimadiisu caddayd ayaad leedihiin wuu dadka muslimka wuu kontarooli karaa, madaxweyne ayuu noqon karaa. Marka islaamnimada Ciro iyo Diini iyo maxay Xasan Sheekh maxay soo kordhinaysaa? Maxay soo kordhinaysaa? Waa su-aal dee isweydiin. Maxay soo kordhinaysaa? Allah almustacaan, Allah almustacaan. Marka garaadka dadka loo arko bajaaj bajaaj lagu soo yaro wareegay, lasoo celinayo, waa noocan oo kale, caalimun faajir. Wuxuu yidhi inamaa maxay ahayd talabaad waxa weeyaan tactiil jihaad dafc, jihaad dafc oo la yidhaahdo wax jira ma aha. Ducada uu soo galo dhulkaaga iyo jilbaha dhiganaysaa, caruurtaada, xaaskaaga, waxba gacanteed gelinaysa, jilbaha dhiganaysaa. Samc wa taaca, xitaa hadduu ku yidhahday caabidna waad gelaysaa. Nin aan mahadinayn, nin aanan mahadinayn runtii ma mahadinayo ayaa yidhi raggani waxaad moodaa inaan loo soo diray inay ciraqa nahda inayna ka siibaan, ayna ka dhigaan bilaa dab ayna ka dhigaan ayuu moodaa inuu maxay ay raggani ka shaqaynayaan. Jihaad dafc oo aanay ogoleyn, oo weliba jihaad dafca ugu koobaad uu yahay walaaladeen Xamaas, ilaa mid rag nagu dhex jira hadda. Ya akhaal, ya akhaal, ixtarim cuquulana, ya akhaal, ya akhaal, ixtarim cuquulana, xaraam caleyk. Maskaxdayda abti, maskaxdayda abti, xishmee. Wuxuu yidhi Xamaas maxay ahaydeen? Waa shar, waxaanay wadaana waa shar, wax looma ducaynayo. Markaasay dadkii ku buuqeen. 2 sano koortu bay ahayd. Maasay dadkii ku buuqeen, hayaay hayaay. Markaasuu yidhi anigu saa uma jeedo, saa uma jeedo, waxaan u jeedaa reer Qasa ha loo duceeyo, laakiin Xamaas yaan loo ducaynin, laana Xamaas Shiicada ayay xidhiidh la leedahay. Oo isnamtu markaas maxay ahaydeen Najaashi Xeele Silaasi markii maxay ahayd madaxweynaha Etoobiya markii SNM-tu la xidhiidhaysay, ma Najaashi buu ahaa? Markay raggan Etoobiya joogeen ee dalka inoo xereeyey, Ilaah subxana taala kheer ha wada siiye, markaas maxay ahaydeen madaxweynaha Etoobiya Salaasi ma wuxuu ahaa Najaashi buu ahaa? Layaab. Waxay yidhahdeen, markaasuu yidhi maya, anigu uma jeedo, uma jeedo, waxaan ujeedaa reer Xamaas ayaan la duceyn, laanna maxay ahayd xidhiidh ayay la leedahay maxay ahayd Etoobiya. Waxaan ujeedaa Shiicada ayay xiriir leedahay. Markaasaan isweydiiyey, haya, sidee macnaha? Yani haddii waqtiga dib u celino, waxaa dhici karta inuu abtiga yidhaahdo SNM, SNM yaana loo duceynin, laakiin beeshan Isaaq, beeshan Isaaq ha loo duceeyo, oo markaas ina Moogo iyo adeerkii midna ha la habaaro, midna ha loo duceeyo. Sidee bay adigu maladu isqabad si way isqaban laadahay? Ilaa iyo maalintii saasay maskaxda igu soo dhacda Qasa ha loo duceeyo, laakiin Xamaas yaan loo duceyn. Waa inan iyo abtigii iyo inan iyo adeerkii iyo laba nin oo walaala ah iyo maxay ahaydeen, haweeney iyo caruurteedii. Hooyadii ha loo duceeyo, inamadeeda ha la habaaro. Waan fahmi laayahay ilaa hadda. Bal kuweenu waa sahaala ee kuwa kale dee madaxda sare ile inaku Khaliijiyiin baan nahay, moogti waa kuwa Khaliiji, xasuuso, inaku Khaliijiyiin baan nahay. Waxaa Khaliijka laga yidhaahdo xaggaasaa madaxdeenu xaggaasay kuwada maqan tahay. Mal inaga yaraa dhegeyso.
أجي أسمع وفي وسائل التواصل يعني شيء من التحمس والحماس وذكر حماس وذكر، لا لا لا، حماس شر، حماس شر، هي الشر بعينه.
أنت غير ملزم بأي شيء اتجاه إخواننا في فلسطين.
بقيادة خادم الحرمين الشريفين وأيضا الرئيس الأمريكي العالم والإنسانية إلى مرافئ الأمن والسلام والاستقرار.
أنا أدرك أن الغرب أدركوا من التأثير على العقول ما لا ندركه نحن، ولديهم من الكيد وكذلك الحيل وكذلك من الإدراك على تأثير العقول ما لا يمكن أن يخطر في بال الإنسان. وبعضهم يقول لا يمكن أن يكون هذا بهذا النوع. نقول لديهم سياسة لخلق نوعية من المشايخ أو الدعاة تواكب هذا الأمر، وذلك مثلا بالمدح على صورة معينة حتى لا يخسروا هذا المديح بتوقي شيء مثلا من الأمور لا يحرمونها حتى لا يقعوا في مثل هذه المحرمات. فيخلقوا مدرسة مثلا تأمر ولكنها لا تنهى، مدرسة تبين الفضائل ولا تبين مثلا الخوارج.
يعني هم اللي وجهوا الدعاة والمشايخ.
نعم، يوجهونهم مثلا بخلق جمهور لهم، بخلق مثلا مديح لهؤلاء، مديح مثلا بأنهم معتدلين أو نحو ذلك. إذا هؤلاء خلقوهم، فإذا تكلم أراد أن يتكلم في قضية معينة سواء في درس أو في محاضرة أو في خطبة جمعة أو مثلا في حوار، استحضر ذلك المديح حب أن لا يخسر.
الله المستعان، الله المستعان. Qodobka saddexaad ee aan hoos dhigayno raggani sharka ay wadaan amba akhtaadooda amba foolxumadooda ay mujtamaca iyo bulshada ay kusoo kordhiyeen amba saameynta ay ku leeyihiin, labadii hore aan sheegnay, kaasoo ta'liih wulaat alumuur, talabaad oo ah maxay jihaad dafc, jihaad dafc oo la yidhahdo wax jira maaha, jilbaha dhulka laga wariya. Ta saddexaad oo ah calmaaniyiinta iyo maxay liberaaliyiinta iyo mulxidiinta oo aad ragga ugu gabada bal aad u taageera, iyo weliba cadowga oo ah qoladan buluuga, calanka buluuga leh ee walaalaheen Falastiiniyiinta hadda xasuuqaya, ayaa ku yar oo iyaga ka mid ah oo dalka Ingiriiska la yidhaahdo Shamsi la yidhaahdo, ayaa aad ayuu ugu eleeyey, aad ayuu ugu buuqay Xamaas, ugu buuqay berigii dhaweyto ay dagaaladii ay dhaceen, maxay ahayd, October, ayuu aad ugu buuqay Xamaas. Dee waa deydankooda, macalinkooda weyn ayaa sidaasa. Marka ardaydiina maxaad u malaynaysaa haddii la dhegeyso macalinkooda?
هذا هو حال مسجدكم أتباع رسول الله يا أمة الإسلام.
اليهود عندهم شيء من الأخلاق، لو تركوا الفلسطينيين تركوهم، فتحوا لهم الجامعات، أعطوهم الصحف، تركوا لهم حريتهم في تدينهم، في مساجدهم، في جامعاتهم، خلونا اتركونا وحنترككم.
صاغ دينا نال رضا إسرائيل. فالمدخلية تعد التيار الفكري الإسلامي الأكثر ملائمة للأهداف والغايات التكتيكية والعملياتية والاستراتيجية لإسرائيل، وهي تساعد في تأمين مصالح إسرائيل في جميع أنحاء العالم الإسلامي وحتى خارجه.
النصارى عندهم مروءة قليل ورحمة شوية، اليهود عندهم شيء من الأخلاق، لو تركوا الفلسطينيين تركوهم.
شديد على المسلمين، رحيم بأعدائهم، يسلط عليهم لسانه بالتكفير والتخوين.
فلا يدخل المعركة إلا وكانت العاقبة للأعداء عليهم لا لهم، والعاقبة للمتقين، ولو كانوا متقين والله كانت العاقبة لهم. لكن أنت ترى الفشل في فلسطين، ترى الفشل في الشيشان، فشل في أفغانستان، فشل في كل مكان. إذن هذا جهاد فارغ.
أجاز الاستعانة بالولايات المتحدة على العراق، وأفتى بالقتال لجانب خليفة حفتر في حربه الشعواء على العاصمة طرابلس.
وانضموا إلى أخوانهم السلفيين تحت راية حفتر.
ربيع المدخلي مبتدع صنم ولي الأمر وطاعته العمياء وإن كان ظالما.
وعند الله، وعند الله تجتمع الخصوم. Ninkaa janaasadiisii iyo janaasadii Ibnu Baas is agdhig. Ibnu Baas, Ibnu Baas janaasadiisii iyo janaasadii Cigaal is agdhig, is agdhig, bilaahi caleyk, oo adigoo aamusan indhaha ka shaqaysay. Wuxuu yihi: baynanaa wa baynakum ayaam aljanaa'is, ayaam aljanaa'is. Allah mustacaan. Maxay ahaydee? Markaasay dhacday, markaasaa ay Yuhuudi ay wada gariireen, ay yidhahdeen: horta raggani ma inaga ma dowlad tabacna wala eh? Yani way isweydiiyaan, wareedhe, raggani ma inagay nala jiraan mise maxay muslimiinta la jiraan? Waa xaalkoodu way garan waayeen, ilaa jurnaaladooda waaweyn lagu soo qoray su-aashan. Linkiga oo dhammaystirana insha Allah hoostaan kaaga tegaya. Iyagii baa isweydiinaya: waa raggani ma inagay nala jiraan, ma inagay naga qayb yihiin? Bal waxay maxay ahayd CIA gu sidii uu Sheekh Umalba uu sheegay, wuxuu bilaabay inay yidhaahdaan: war heedhe, waxaa jira maxay ahayd taqaatuc masaalix ayaa jira, raggan hoos ahaan ha laga taago si aanay dadku cayaanan bicayaanan aanay noo arkaynin, hoos ahaan ha laga taageero, siday maxay ahayd atbaacdoodu ay u weynaadaan, ay u bataan. Mar hadday maslaxadii inugu jirto. Bal calmaaniyiinta kii maxay ahayde iyo mulxidiinta, bal kii Turki maxay ahayde Alxamed, mustashaarkii maxay ahayde kan yara iminka Sacuudiga haysa, mustashaarkiisii mal wuxuu soo qoray. Taqriidada ka hooseysa ninkaasi wuxuu ku jiraa jeelka, waa mashaayikhda Sacuudiga ee jeelka ku jira. Waa u baahna, waxaa loo baahan yahay mid ya ta'liihu limaam, imaamku inuu ilaah uu arko. Waxyaa dadka hoos joogana waxa weeya waa ilaahya yaryar aanu la hadli karin, aanu la hadli karin. Cid tayaarkan madkhaliga ka mid ah oo ninka maxay ku tiri waar Ilaahay ka cabso ma jirto. Ciddii ku tiri Ilaahay ka cabso, jeelku ka caweynaya, jeelka ayuu ka caweynaya. Bal inaga dad siyucooda iyo qarmuunkooda aad markaad profilekiisa aad gashid, waxaa sameeyo, waxaa soo gashay YouTube channel baad soo gashay mise waxaa soo gashay suuli ayaa soo gashay? Mal ila dhegeyso hadalka uu ku hadlayo.
Ugula talinayaa manhajkaaga ha noqdo manhajka salafiya dacawiya. Ka fogow siyaasadda, ha raadsanin kursi, magac diineed adduunyaha ku raadsanin, dacwona ha ka ahaato. Iska ilaaliya qolyahan ictisaamka lagu magacaabo, waa shar noo qarsoon ee yani u socda burburkii dowladnimada. Waxaa arkaysa hadda maalan meelaha ay ku badan yihiin salafiya addacwiya inuu ammaankoodu fiican yahay. Somaliland iyaga ayaa u badan, alxamdulilah. Haddana meelaha waaweyn way kusoo badanayaan, Muqdisho iyo caasimadaha waaweyn salafiya dacwiya kusoo badanaysa, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ugu batahaniyadayanaya taas. Taana way tan ictisaamka gubtay ay dhibayso, laakiin ictisaam qolyahan la yiraahdo waa shar ee ha layska ilaaliyo.
Beeshan aan ka dhashay, beeshan Ishaaq, xataa dadkii iska wareersanaa baa fahmay inay xukun jecel yihiin. Kuleeyahay reer Somaliland ayay ku badan yihiin, marka ammaanku sidaasuu ugu badan yahay. Waa xaarisun cala albaab, waa rag caamigooda iyo sheekhooduba yaa xukunkaasuu ilaalinaya. Ceebta naga daaya, Ilaahay khayr hayna siiya. Dhibaato male, dhibaato male inuu qofku dalkiisa jeclaado oo uu dalkiisa ilaashado, uu dalkiisa qurux badnaysiiyo, ee laakiin uu dalkiisa caabudo, taasaa aada u fool xun, aada u fool. Markaas naxu mid yuu isweydiin karaa, mid wuxuu isweydiin karaa: haya, kuwani de waa kuwii madaxdii sare khaliijiyiintii weeyaan, inagu de farcigeenna jadiidiyo maxaa dee uga 15 16 maxaa uga ah? Waa siduu yidhi Sheekh Barbaraawi. Haddii la yara dhegeyso.
Wadaadada qaarkood oo masaa'ishan ka hadlay ay sheegeen marka jamaaco la xukum la siinayo in waxaa lagu xukumayaa uu yahay waxay culimmadoodu ku hadlaan iyo hoggaankoodu, oo wax markaa qof caamo ah, weliba se ragga qaarkood cabireen suuqa iska joogaa uu ku hadlay, inaan qolo lagu xukumin. Waxaan leenahay waa saxtaas, waana xaq. Horena waynu u sheegnay masaladaas, in dadka jumladoodu waxay qabto lagu xukumo, qaadadooda iyo a'immadooda iyo hogaamiyaashooda waxay qabaan in lagu xukumo.
Ee inta kalena ay raalli kaga noqotay.
Haddaad doonaysa inaad xukun bixisid, madaxdooda sare iyo jumhuurka iyo intooda badani waxay ku hadlaan iyo tayaarka iyo meesha ay u socdaan eeg. Madaxdoodii waan maqalnay, Rabiic Ilmadkhali, raggooda waaweynna YouTube-kay ka buuxaan, Sheekh Umalna warkooda way naga dhergiyeen. Markaas waxaan isweydiiyaa, de meesha maxaa yaalla? Waxaa yaalla waxaa xala waxaa inuu wasiirka diinta awqaaftuuna soo dhex galo munaabaradan uu Sheekh Xasan iclaamiyey, inuu qayb libaax ka galo. Haddaanu dadkan dee aanu mood naga gelin karin, mood ah adeer, Ilaha khayr ku siiyo, mood ragga naga geli, mood ragga naga geli. Raggana dalkan anaga ayaan u jeednay, dalka ayaan u jeednay inaan inii ilaalino. Dadkan shacabkan Somaliland ayaa dalkooda ilaashaday, dalkooda raggaasaa ilaashaday, ee waxba maad ilaalina. Shaydaanka iska naar. Qaahiraan ka tegay oo Jamaacat Tabliiq wa Dacwa berigaa la socda oo dharka Bakistaanta xidhan, 2007-dii iyo 2006-dii bay ahayd markii ay xarakat maxay ahayd maxaakintu ay socotay ayaan tegey. Markaasaan bas fuulay, markaasaa islaani i diiratay. Waxaan iga odhan ma jirto, anigu saasan iga casliya, islaan hooyadaa leedaa iska camo ha hoogay ha Morgan baa maxay ahayd shaar diimeed usoo xidhanaya, markaas iyaguna horboodayaan dalkan ina loo dhintay. Islaanta waxaa kule waa i diiratay. Muhiim, baskii baan ka wada dhaadhacnay. Markaasaan aan la yara sheegsan kuliyadda, wallaahi anigu waa igiitay raggaas, waxba uma la socdo, maskaxdaydana kuma jiraan, bal waxaan taagana dalkaaga haddaa maanta ay soo galaan ka difaaco. Cali ayi xaal, islaantii jiraan bay noqonay oo xaajiyadeeda bay noqdeen, dee asxaab noqdeen. Islaan reer Gediida, hablaha reer Gediid, hablaha reer Gediid hala ilaaliyo. Waa rag, waa hablo rag dal iyo dan iyo diin labadaba jecel dhalaya weeyaan. Iyaguna waa saas, waa haweeney gob nasabkii la yaqaano weeyaan. Asna reer Gediid ahayd. Markaasay waxaan ku yidhi, wallahi diirka iga siibatay. Marka dad ay islaamahoodii sidan yihiin ayuu ku leeyahay, ayuu naga dhaadhicinaya dal ayaan ini ilaalinaya dalkan ina maxay camo waa la wada ilaashanaya, kii daba joogay iyo kii guda joogaba. Wax fiican in dantaada aad ka hadashid. Madhabkan aad haysidna sidaa u shibcaayay Sheekh Shacbaan yidhi, mid wallahi soconaya xaggan maaha. Ya akhaal, ya akhaal, nin ugu horreeya oo madhabkan ka noqda ugumaad horreyn abti. Waxaa kaa horreeyey Ilma Aribi iyo maxay ahayde Cabdilatiif Alkurdi iyo rag badan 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 oo madhabkan faraha ka qaaday. Ugumaad horreyn nin ay luuq ka yara gasho oo iska soo saaro. Bal ragnimadu caynkaasay ku jirtaa, inuu qofku yidhahdo akhta't wa asraft wa astakfirullah, waan ka soo noqday oo maxay ahayde Ilaahay subxana wataala ha iga cafiyo, anigu waxaan islahaa sidaas ayaan islahaa, ee haddii noqon weyday aan ka soo noqday. Wallahi markaasaad qiimaha uu kor u kacaya, تكبر في عين الناس وتكبر في عين إخوانك من المشايخ والدعاء. والله والله يا أخي ugumada horeen, ugumada mid ay madhabka luuq uu ka galo, Alimaam Alraazi iyo Imaam Xaamid Alghazali, kitaabkii Almunqid min Aldalaal, xaas odaygu luuq bay ka gashay, ilxaad iyo shaki bay ka gashay, haddana wuu soo noqday, haddana wuu soo noqday. Alimaam Alraazi iyo culimo badan oo kale. Ugumaad dambeynaysid abti, waa lagaa horreeyey, uguma dambeynaysid. Ee kasoo noqo abti, ee kasoo noqo oo safka walaalada la soo gal, laana waxaa soo socda acaasiir, acaasiir iyo dabeelo ayaa soo socda aan la garanayn, oo wallahi aan la garanayn. Hadduu ictiraafkaasi maanta u yimaado oo safaarad Maraykan oo Hargeysa laga furo, wallahi abti waxaa imanaya wax aanad u malaynayn, aanad u malaynayn, aanad u malaynayn. Marka iminka istawow, taraasu, ictadilu. Haddii kale hadhowto, yowma laa yanfacu, yowma laa yanfacu nadam, yowma laa yanfacu, yowma laa yanfacu nadam. Haddaba inagu hadday nahay dadka Jumhuuriyadda Somaliland, maxay nala gudboon? Xarakaadkan islaamiga ah ee ishaysta, maxaa inaga inala gudboon? Maxaa inaga inagu waajiba? Amba waxaan odhan karo, maxaa inaga 15 16 ah? Mar haddii ila dhegeyso, Ilaah subxana watacaala ha u naxariista Sheekh Cali Warsame.
Waxaan u baahan in la yidhaahdo lagu qiimeeyo qolo walayba maxaad saaxada kusoo kordhisay, mujtamaca maxaad kusoo kordhisay. Marka anigu haddeer ma kala qiimaha ma qiimeynayo, taasaa ka fadli badan iyo taasaa fiican ma odhanayo. Waxaan ku maahmaahayaa inan yar Oo reer abtigii la joogi jiray ayaa maalintii dambe yidhi reerka iyagii baan qabanaya. Dabadeedna maxay yidhaahdeen? Abtii, maxaad nagaga wargeynaysaa haddaad tagto? Isagoo sho uma roonayne, wuu tin xumaa, aad iyo u tin xumaa. Maxaad nagaga wargeynaysaa? Markaa wuxuu yidhi tinkayga iyo tagoogaygaa laga garan buu yidhi, inaad ii roonaydeen iyo in kale, tinkayga iyo tagoogaygaba waa laga garan. Waan inaga soo celiya, wayna ceebeynayaa bay dhahay ninku, inaga soo celiyo. Beryo dhan baa ninkii meeshii lagu hayay. Ayaantii dambaa isagoo cayilay ayaa la yidhi bal waran maanta. Dee maantana waa sidaas oo kale, maantana tinkayga iyo tagoogaygaa laga garanaya. Maaragtay in nin la laaxiye inaan ahay ama nin maaragtay la hagaajiya inaan ahay, maantana taasaa laga garanaya. Anigu qiimayn maayee, tinka iyo tagooga saaxadda qolo waliba waxay ku leedahay ayaa qiimayn doona, iyo bulshada ay ka dhex shaqaynayso ayaa qiimayn doona, arrintaa qiimayn doona. Iyada intaa yare muqadimada ah intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u
Sidaad maqlaysa, Ilaah subxana tacaala ha u naxariista, Ilaah subxana tacaala ha u naxariista. Innaga waxa inoo ah waa ka diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dalkeenna intaba maxay ahayde inoo ilaaliya oo inala hormariya oo inala wanaajiya oo aan xaarisun cala albaab aana noqon, amba aanu noqon nin doonaya inuu sameeyo nin mustabid ah oo daalim oo daaqi ah, inaanu inoo samaynin. Waxa inoodana rag isku xidhan oo isjecel oo leen ku wada jira, saf ku wada jira, oo uu yahay wasiirka shu'uunka islaamiya, uu yahay dhexdhexayn u dhexdhexeeya iyaga iyo madaxda u dhexeeya. Taasina iman mayso dee dhowr wadaad oo kala firqado, kala madaahib oo sii kala jeedo oo soo kala jeedo, isku kaana oo kala kaana oo is haysta oo kala haysta. Waxay ku imanaysaa tandiim, dad isjecel, isku qalbi fayo, isku calool, isku laab xaadhan oo walaala ah ayuunbay ku imanaysaa. Kuma imanayso waxaan aan aragno, kuma imanayso. Laakiin waxaan odhanayaa meel bay salaadu ka xidhmi laadahay. Meeshaas waxaa loo baahan yahay meeshaasi amba inay saxdo amba dee ina la saxo. Tu saddexaad ma jirto, tu saddexaad ma jirto. Allah almustacaan, Allah almustacaan. Mar hadday macaahiddii islaamiga ahayd dee dalkii ay ku bateen, xaqiiqatan waxay u baahantay inaan aad il gaara lagu eego ardada akhlaaqdooda iyo attitude-kooda iyo siday u dhaqmayaan, lianna laysa kulla caalimin muttaqi, laysa kulla caalimin muttaqi. Sida aad xadiisku rasuul sal alay slam ku yidhi: halaaku ummatii bicaabidin jaahil wacaalimin faajir. Caalim faajir waan Ilaahay ka cabsanayn oo kolba siduu doono u wareejinaya, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan ay xaashiisu tahay. Kitaabkanon beri dhexdaas akhriyo shalato, insha Allah, markaan xalqadan diyaarinaya maskaxdeeda iyo qoritaan aan ku diyaarinaya ayaa mar kale dib u yara muraajacadaya oo fiican, Akhlaaq alculamaa liabi Bakr Alajuri. Marka sidaa u eegtid waad yaabaysa. Culama raggan inoo culamada bugaagta talo maxay ardadooda maxay u sharixi waayeen akhlaaqda culamada? Laanna ardaygii wuxuu isku dayaya inuu ku daydo macalinkiisa. Waxaana ugu quruxda badan qofki inuu cilmigiisii inuu ku dhaqmo. Marka uu ku dhaqmo ayay ardaydiisiina ay ka qaadanaysaa, isagoo weliba baraya, qoraal ahaana u baraya, ficil ahaana u baraya. Wuxuu ku leeyahay xaggan dikru akhlaaq العالم عند معاشرته لسائر الخلق، يعني isaga markuu dadka kale iyo adoomaha Ilaahay o dhan markuu la dhaqmayo ayuu sifooyinkiisa wax ka xusaya. Wuxuu ku leeyahay: laa yu'aakhidhu bilcatharaat, laa yu'aakhidhu bilcatharaat. Waxbaa jira culimadeenu, weliba siibahaanta qoladan aan ka sheekeynaya, waxay sugaanba catharaadkay sugaan, catharaadka ayay sugaan. Maalin heblaayo fatwadii aad bixisay waa fatwadii lagu dagaalamay oo imse fatwadeedoo ka dambeysay oo ka horreysay oo ilaa maanta ayna saamaysay ayaa jira. Maxay tan walaalkaa Soomaaliga ay aada ugu dhegan tahay? Fatwadii culimmada Sacuudiga ay bixiyeen inuu Maraykanku ku soo galo, weliba macalinkaagu ugu horreeyey, Almadkhali ugu horreeyey, ilaa maanta midhaheeda waa la bixiyaa, waa la arkaa inuu Trump intuu aadyar yimaado uu iska qaato kumaa kun kun lacagihii dadka muslimiinta, kumaa kun kun uu aad yar dayuuradda iska saarto, aad yar uu iskala tago. Waxaa oran kartaa inagu lacagtaa ma lihin, laakiin waxaan ka odhanayaa dad muslimiina walaalaheena ayaa leh.
Fatwadii khaldanaydna ayaa u sabab ahayd. Subxaan Allah, wuxuu yihi laa yu'aakhadu bilcatharaat, laakiin qoladani waa catharaadkaas way ilaashadaan. Markaasuu yidhi walaa yufshi siran can cadaawa, waan ku qarxinaya, waraaqaan kaa haya, fideoyaan soo dhigaya. Laa yufshi siran can cadaawa, ninka caalimka ah, ninka caalimka ah, caalimka ah. Wuxuu walaa yantasiru minhu bigayri alxaqi. Wuxuu yidhi kadalika shadiid lbugdi liman casaa mawlaah, laa mudaahinin walaa mushaaxinin walaa mukhtaalin walaa xasuudin walaa xaquudin walaa safiihin walaa jaafin ولا جاف ولا فظ ولا غليظ ولا طعان ولا لعان ولا مغتاب ولا سباب، يخالط من إخوانه من عاونه على ذكر الله، يخالط من إخوانه من أعانه على ذكر الله. مخالطة ولا لها ما دقالة ما دقالة. وينهاه عن ذكر ما سوى الله. يعني wuxuu la fadhiistaa walaaladii kuwa khayrka faafinaya, wanaagga faafinaya, wanaaggaasi ayuu dhinac kala qabtaa. Hadday dee shar ay ku jiraanna dee wuxuu ku leeyahay waar iska daaya sharkan, ila munkar aad arkaysid ood ka aamusi kartid ma jirtee. Wuxuu ku yidhi saliimu alqalbi lilcibaad, allahu almustacaan, سليم القلب للعباد من الغل والحسد، يغلب على قلبه حسن الظن بالمؤمنين. Intaasaa nagu joogta, intaasaa nagu joogta. Ninka caalimka intaa ka weydid, wallaahi shaki shaki weyn baa kaaga jira. Caalimun caalimun faajir, caalimun faajir, allahu mustacaan. أخيرا أخيرا وليس آخرا, waxaan leeyahay yaa akhaa abti, يا خال، يا خال انتبه، يا عبد الله أخي بالله انتبه، فإن الموت يأتي بغتة وكأن بالعمر قد انقرض، وهجم عليك الوهن والشيب والمرض، فإذا بالتلف قد عرض أخاذا، قد كنت في غفلة من هذا، قد كنت في غفلة من هذا. شخص البصر، شخص البصر وسكن الصوت، ولم يمكن التدارك للفوت، ونزل بك ملك الموت فشامت الروح وهذا. ناظرنا وغلبنا وغلبنا وعالجنا أشد الشدائد، فيا عجبا، فيا عجبا مما نكابد، كأننا سقينا سم الأساود، فشامت الروح، فشامت الروح وهذا عياذا بالله عياذا. قد كنا في غفلة، قد كنا في غفلة، قد كنا في غفلة من هذا. بلغت الروح التراقي والتفت الساق بالساق، ولم نعرف عند الرحيل، عند الرحيل ما نلاقي، عياذا بالله عياذا. قد كنا في غفلة من هذا. ثم درجونا في الكفن فأخذونا إلى بيت العفن على القبيح والأفن، فإذا الحبيب، فإذا الحبيب من القبر، من القبر قد حفن. ماذا تفعل؟ أنا أبوك، أنا أخوك، أنا عمك. فإذا الحبيب من القبر قد حفن، ثم تركوك هناك جذاذا، تسربت عنك الأقارب تسري، تعد في مالك وتفري. وغاية أمرهم، وغاية أمرهم يا مسكين إذا ذكرونا أن تجري دموعهم، أن تجري دموعهم أنهارا، لا، أن تجري دموعهم رذاذا. الشيء اليسير، الشيء اليسير. قفلوا القفال وبضعوا البضاعة، قفلوا القفال وبضعوا البضاعة، ونسونا يا حبيبهم بعد ساعة، وبقينا هناك إلى يوم الساعة، إلى يوم الساعة. ثم نفخ في الصور وقمنا من القبر، فقمت من القبر وحيدا لا تملك من المال نقيرا، وأصبحت بالذنوب والآثام مكبلا أسيرا، ولو قدمت من العمل حقيرا حقيرا لأصبح ملجأ، لأصبح ملجأ وملاذا، عياذا بالله عياذا. قد كنا في غفلة، قد كنا في غفلة من هذا. نصب الصراط ووضع الميزان، وتغيرت الوجوه، وتغيرت الوجوه والألوان، ونودي سعد فلان ابن فلان وشقي فلان ابن فلان. أي نداءين يكون لك عبد الله؟ أي نداءين يكون لك عبد الله؟
ذكر في الحديث أن هناك أناس يدخلون الجنة من غير حساب، وذكر أيضا في الحديث أن هناك أناس يدخلون النار من غير حساب. وروي ذلك في الحديث أنه يكون في المحشر لسان أو ذلق طلق يقول كلت بكل جبار عنيد، فتلتقطهم قبل المحشر، قبل الصراط، قبل تطاير الصحف، يدخل أناس النار عياذا بالله عياذا. نصب الصراط ووضع الميزان وتغيرت الوجوه والألوان، ونودي سعد فلان ابن فلان وشقي فلان ابن فلان، ولا ترى للعذر نفاذا. قال الله: يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار ولهم سوء الدار ولهم سوء الدار. عياذا بالله عياذا. قد كنا في غفلة، قد كنا في غفلة من هذا. والصلاة والسلام على النبي الأمين وآل بيته وأصحابه الطيبين الطاهرين.